Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Marka hore salaanta islaamkan idinku salaamayaa. Walaashay Nimco Jirde oo maxay ahayday ila garab istaagtay carruurtayda inay maxay ahayday ay ii iibsiiso, maxay taageero weyna wallaahi ila garab istaagtay. Maantana aan carruurtii dharkiida aan u iibiyey. Mukhtaar Cismaanna aan meeradiisa aad iyo aad 100% qiimo dhimis aad u jaban uu ii sameeyey, oon ugu mahad celinayo 100%, ayadana aan u mahad celinayo. Waxaan leeyahay shukran laka, waad mahadsantihiin. Waxaanan doonayaa, waxaanan ummadayda islaamkaa ka codsanayaa in shaqaan awlaada yar ugu shaqeeyo, camal aan ugu shaqeeyo qabto in la ii raadiyo. Assalaamu calaykum baan leeyahay.
Mukhtaar Cismaan wuxuu ka mid yahay inankan meherada dharkiisa aan uga iibinayay. Qiimo dhimistii ugu weyneed walaa noo samaysay. Dee aad baanu kaaga mahad celinaya aduu qiimihii ugu hooseeya aad noogu dhufatay iyo sida danyarta markaasi ugu naxariisanayso.
Bismillahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Markii walaalayaantaasi dan sheegatay, ay ii sheegtay in odaygana ka xidhan yahay, dan yarna yihiin, ina adna qudheeda inantan warfaafintuna warbaahintuna ay tidhi annagaaba caawinaynay, waxaan u sameeyey qiimo dhis aada u weyn. Wixii aan siinayey ayaan ka daayey $15 calaashay.
Marka Mukhtaar, maku soo mareen dadkan oo kale oo dantaasi oo kale kuu sheegtay maadaamaad bacadlaha tahay?
Haa, in badan bay soo mareen.
Haye.
Qof walba de waan la tacaalaan sidii aan qiimo dhis wax uga dayn karan karayaan karaankeenna ayuun baan u sameeyey.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa weeyaan meheradaha bacadlaha ee suuqa ku dhex yaala. Halkani soo dhaweyn fiican buu noogu sameysay, markaasi qiimo dhimis noogu sameeyo. Aad baan u mahadsan yihiin. Maanta saddexdii caruuraha ayaan way iidsiinaysaa oo adiga arkayna dharkii haysato. Marka waxaa leeyahay meheradani waa meherad dadka danyartaa u naxariisata, sidaa maamadani ay usoo dhaweeyeen ha lagu xidhnaado baan leenahay. Waxaana ku taallaa bariishka magaalada Hargeysa ee koonfurta soo xiga.